Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa in la cuno jalaatada ice creamka ama la sameeyo?
Alxamdu lilah, dee asalku ibaaxa wey inay bannaanta haddii aan laga samaynaynin wax xun ama wax xaaraama. Haddaadan adigu maaddo xaaraama ku daraynin ama aadan maaddo xaaraama ku ogeyn, waxaan la qaboojiyey ee barafka laga dhigay wuxuu dooniba asalkiisu ha ka soo jeedee, mar hadduu xalaal ka soo jeedo, intaan anugu ka aqaanin jillaatooyinka arkay ama iskriimyada arkayna, intooda badan inta anugu garanayo xalaala laga sameeyaa. Qasab maa xaraam in laga sameeyo. Haddii samaynteedu xaraam laga samaynayo ma bannaana. Haddii cunitaankeeda xaraam laga sameeyey ama aad ku og tahayna ma bannaana. Haddayna labadaa midna ahayn, asalka ibaaxadii ashyaada iyo adcimada iyo cuntooyinka iyo cabitaanku asalku inay bannaan yihiin weeye. Wabilahi towfiiq.